Bini aadamku noolaayeenba tawaasulku wuu jiray, in la xidhiidhaa, soo saa maaha? Waxaa loo xidhiidhaya noocyo kala duwan. Laakiinse quruuntii imika dambe ama qarniyaashii dambea waxa soo baxay markaa markay aqoontii ballaadhatay ee horumarkii waxa weeyaan uu maaragtay isbeddel badan sameeyey, waxaan maanta aqoonta noqday ee fiilka dhan ee ummaddii ay barto ee lagu takhasuso ee buxuusta iyo daraasaadka laga sameeyo noqday ee loo yaqaano aliclaam media ama mass mediaha waxa loo yaqaano. Kaas cilmigaasaa markaa soo baxay. Waxaa la yidhahdaa waxay ahayd qarnigii 18aad markii ugu horreysay ee la soo saaro saxiifad ama jaraa'id la soo saaro, warar laysku gaadhsiiyo. Waxay ahayd qarnigii muxuu ahaaye waxa weeyaan 20aad markii ugu horreysay ee raadiyow 1900 bilowgiisii raadiyow la ikhtiraaco ama raadiyowga la soo saaro. Waxay ahayd qarnigan hadda aynu ku jirno ee 21aad ayaa markaa waxa weeyaan waxa soo baxay internetka. Marka waxaa la yidhaahdaa internetku markii uu soo baxay waa thawrat lmacluumaat ama waa kacaankii isbeddelkii macluumaadka. Technologygii ama internetkii baa wuxuu sababay in isbeddel weyn uu ku yimaado qaabkii tawaasulka ee loo xidhiidhaya macluumaadka loo kala qaadanayay. Walidalik waxay yidhaahdaan iclaamka ama wasaa'il tawaasul, wasaa'il liclaam, iclaamka wasaa'ilka loo isticmaalaa qaarkoodna waa wasaa'ilka matbuuc ee daabacan, jaraa'idada, majallaadka iyo wixii la mida ee la akhriyo. Qaarkoodna waa wasaa'il hayr matbuuca, aan daabacnayn, laakiinse imaa maqal ah waa imaa maqal iyo muuqaal ah. Oo dee raadioga marka laga hadlayo ama laga hadlayo TV-ga ama laga hadlayo maaragtay waxa weeyaan wasaa'ilkan dambe iminka aynu isticmaalayno ee baraha bulshada la yidhaahdo. Labadaa noocun baa la yidhahdaa, waa wasaa'il matbuuca iyo qaar aan daabacnayn. Iclaamka mar kale waxaa loo kala qaybiyaa iclaamkii hore ee taqliidiga ahaa ama classical maaragtay waxa weeyaan miidiyaha ahaa, iclaamkii hore qadiimka ahaa oo looga jeedo intii aan thawrada technologygu aanay soo bixin wixii ka horreeyey. Iclaam jadiidna inta badan waxay ku magacaabaan intii fadaa'iyaadka iyo internetku ay yimaadeen baa la yidhaahdaa aliclaam aljadiid. Iclaamkaa hore ee qadiimka ahaa inta badan dee jariidad ama warqad ama majalad ama raadiyow ama bilowgii muxuu ahaaye waxa weeyaan tviyada ayaa maaragtay waxa weyaan la isticmaali jiray. Ilaa iminkana dee kolley wasaa'ilkaasi way jiraan oo hadda dee Hargeysa markaad dhex marayso jaraa'idadii waad arkaysaa, maagaziinada ama majallaadkii baad arkaysaa oo yaalla meelaha qaar oo la isticmaalayo weli. Kuwan aynu ku isticmaalno mobilka ama deviceskan yararee maaragtay mobileka ah, ama mobilkaaga ha noqoto ama tabletska kala duwan aynu ku isticmaalnaa, waa kuwa inta badan la yidhaahdo waa maaragtay waa iclaamka jadiidka ah weeyaan. Waana ka saamayntiisu runtii ay aad iyo aad u fara badan tahay. Adduunyadana maanta runtii waxaa la tilmaamaa, soo maaha, 7.7 bilyan baa ku nool caalamka ama kownkan ku nool baa la yidhaahdaa. Dadka kownkan ku nool hadda waxa maaragtay waxa weeyaan ay ku dhow yihiin saddex meeloodow meeli inay isticmaasho iclaamkan markaa jadiidka ah, oo ixsaa'iyaadkii ugu dambeeyey ee dee Facebooka iyo maaragtay YouTube-ka iyo waxyaalahan isticmaalno. Facebook oo kale dee 2 milyan, 2 bilyan iyo badh ka badan baa adduunyada maaragtay waxa weeyaan maanta isticmaalo oo users maaragtay waxa weeyaan ah. YouTube-ka 2 bilyan oo user wax ku dhow baa maaragtay ama mustakhdim baa ayaa istikhdaamsada. Instagram-ka, WhatsApp-ka, magaca doonto u bixi, waxa weeyaan inkastoy kala waawen yihiin haddana dee balaayiin ama malaayiin ummada oo kownkan ku nool ayaa isticmaalaysa. Dhammaantoodna waa 2004-tii iyo wixii ka dambeeyey, 2004-tii iyo wixii ka dambeeyey. Isbeddelka intaa leegee adduunyada runtii ka dhacay ama platformka intaa leegee technologyga loo isticmaalayo in wasaa'il iclaam ama bar ay bulshadu ku xidhiidho, bara ay bulshadu ku xidhiidhaa, waynu arkaynaa runtii isbeddelka weyn iyo saamaynta weyn ee waxaan runtii uu leeyahay. Wax gaadhay ummadda in fara badan oo ka mida runtii qof walba waxa weeyaan saameeyey. Wasaa'ilka noocaasi runtii iskama jiraan uun inay balaayiin ummadii ay isticmaashana iskama imanuun mar keliya, laakiinse waxay leeyihiin waxbay wataan, waxbay sidaan, waxbay maarata waxa weyaan xiise gelinaya qofka inuu mustakhdim uu noqdo oo uu isticmaalo. Waana shayga maanta waxa weeyaan isbeddelka weyn ee adduunyada ka socda ee technologygu hogaaminayaa.
Waxa weeyaan dee surcad deg deg uu leeyahay ama dhaqsiyo deg dega ayuu leeyahay, oo qof kastaba laga yaabo ka miyiga joogaa maanta inuu isticmaalayo Facebook isticmaalayo ama Twitter isticmaalayo ama YouTube-ka, iyadu waaba dee wax caadiya, WhatsAppyada hadalkiisaba daa. Waxa weeyaan uu ka mid noqday noloshii qofka bini aadamka ah, maaragtay uu ka mid noqday. Marka marar badan waxa isweydiin leh, waar technologyga noocana cidda iskale waynu garanaynaa ama uu ka soo bilaabmay. Innagu dadka muslimiintii had iyo jeer waa mustakhdimiin ama waa mustahlikiin, way isticmaalaan. Miyaa aragteen cid muslimiin oo leh waxaanu samaynay ama ikhtiraacnay wasaa'ilka maanta lagu xidhiidho mid ka mid a? Dhammaantood, weliba kuwa ugu caansana naqaanaa, dhammaantood waa from USA, Maraykan bay ka soo jeedaan ama dad qarbiya ayaa maaragtay waxa weeyaan sameeyey. Waayo, wasaa'ilka iclaamku sidoodaba biduun hadaf ma aha, wax aan hadaf lahayn ma aha. Waa aragteenoo dadku intooda badan kuma isticmaalaan wax lacaga, oo qofku bilaash buu iskaga isticmaalaa, macluumaad badan ayuu ku gudbiyaa, macluumaad badan baa loogu soo gudbiyaa. Ma jiro laakiinse wax bilaasha adduunyada. Anaa waxaa jira dana laga leeyahay ama ahdaaf laga leeyahay oo laga yaabo inay dowlada kale leeyihiin, mu'asasaad caalamiya ay ka leeyihiin in technologyga noocana la isticmaalo. Laakiinse qofka muslimkii ma aha qof fahamkiisu liito. Waa aqoonta adduunyada taalaana dadka way ka dhaxaysaa, bani aadamka way ka dhaxaysaa. Qofka muslimkii wuxuu isweydiinaya, war waxani muxuu aniga saamayn igu leeyahay, maxaan se anugu ku saamayn karaa ama sideen anigu wax ugu saamayn karaa? Su-aasha inoo taalla dadkeenna xilligan nool inaynu isweydiinaa ma aha inaan la colowno, ee waxa weya inaan isweydiinno, war waxan waa kan gurigaygii soo galay, ubadkaygii soo galay, anigii igu jira ee noloshaydii qayb ka noqday, sidee baan ugaga faa'iidaysan karaa sida ugu wanaagsan, sidee baan ugaga faa'iide darradiisa iyo dhibtiisana aan uga badbaadi karaa? Waxaan filayaa mawaadiicda laga hadlayay culimmadu ay ka hadlayeen, waxa mawduucan loogu soo dhex daray wax kale ma ahe. Miyaa aragteen caqlaaniyiin nool nool intaynu aragnay oo inala kulanto oo muxaadaraad qabto oo meel fadhiisto oo dadka la doodo intaynu aragnay? Way yar tahay. Dadka had iyo jeer iminka caqliga ama ilxaadka ama afkaarta khaldan faafinaya, laakiinse dhammaantood mobilkaa yar bay inoogu wada dhex jiraan oo inagala hadlaan. Nin soo badheedhay weliba muxaadaro qabtay maynaan aragoo suukeen yeedhay oo TV soo fadhiistay, laakiinse waxay inoogu jiraan deviceska yare noocaas inoogu jiraan. Afkaar badan oo iminka maskaxda bini aadamka lagu celceliyana waxaa lasoo dhex mariyaa wasaa'il aliclaam, bima fiiha wasaa'il altawaasul alijtimaaci ayaa lasoo dhex maraya. Waxaan markaa isweydiinaynaa, miidiyaha guud ahaan saamayn buu leeyahay, saamayntiisu maxay ku timid? Kow, waxaa la yidhahdaa miidiyu horta muxuu qabtaa? Lix shaquu inoo hayaa bay yidhaahdaan, qofba dhinacuu doonaha kaga yimaado, laakiinse meeshaasunbay isugu imanaysaaye. Lix shaquu inoo hayaa baa la yidhaha miidiyuhu ama wasaa'il aliclaam. Kow, shaqada ugu horreysa inoo haya waxa weeyaan alwadiifa alikhbaariya, waa news, warar buu inoo soo gudbiyaa, kuwa maxalliya oo waddankaaga ka dhacay, kuwa gobolka aad degan tahay ka dhacay, kuwa caalamka ka dhacay baa maalin walba horteenna yaalla oo aynu arkaynaa oo maqlaynaa. Dhacdooyinkaasi waxay ku saabsan yihiin mujtamacaad kale kala duwan oo kala diima duwan oo kala dhaqamo duwan. Waayahay, marar badan waxaa isweydiin la wararka noocana mistaaqiyadooda iyo runtooda iyo sida ay u yihiin qaar maaragtay waxa weeyaan xaqiiqadii saxdeed ka turjumaya. Waay, shaqada koowaad inoo qabtaa waa maxay? Waa war. Shaqada labaad inoo qabta miidiyuhu waa maxay? Altacbiir can alaaraa almukhtalifa, inuu aaraa'da lagu cabiro. Waytan waynaga maqlayna xoriyat ra'yi ama xoriyat lqowl ama ra'yigiisa qofku xor buu ku yahay iyo waxa la midka ah. Macnaa qofku waxa la yidhi waxaad u baahan tahay wasiila aad ra'yigaaga ku cabirto, dadkana aad ku gaadhsiiso. Halka markaa lasoo maraa waa maxay? Waa miidiyaha weeyaan, channelkaas. Shayga saddexaad ee miidiyuhu qabtaa waa alwadiifa aliclaaniya, waa advertisements, xayeysiis, ganacsiyada iyo tijaaradaha iyo badeecadaha kala duwan iyo shaqooyinka, wax kasta oo la xayeysiinayo ama lasoo bandhigayo in lagu soo bandhigo. Shayga afraadu inoo hayaa waxa weeyaan, ama shaqada afraadu media u qabtaa baa la yidhi, waa alwadiifa altarfiihiya, entertainment, ama maxaa la yidhahdaa, wax macnaa waxa weyaan lagu madadaalo. Wadiifada markaa waxa weeyaan shanaad ee uu inoo hayaa waxay yidhahdaan waa alwadiifa altacliimiya, in aqoon iyo waxbarasho lagu soo gudbiyo. Wadiifada lixaade ugu dambeeya waxay yidhahdaan alriqaaba calaa ajhisati dawla, dowladda inuu ku noqdo maxay?
Khashaafad ama toosh oo riqaabeeyo dowladdu maxay si fiican u qabatay, maxayse khaladay oo dadka la gaadhsiiyaa. Shanta lixda arrimood haddaad u fiirsato, waa noloshaada wixii hareeraheega ku xidhnaa. Qofka bini aadamka wuxuu u baahnaayoo dhan waxa sida keliyay kugu soo gaari karaan waxa weeyaan, ama waxaa ka mid ah sida ugu xooga badan leh tacliintu dee iskuullaha bay nagu soo gaadhaa iyo goobo waxbarasho, laakiinse waxyaalaha kale oo dhan wasaa'ilka ugu xooga weyn ee lagu isticmaalaa lixda arrimood oo nolosheennu waxyaalihii ay u baahnayd ah dhammaantood waxa weeyaan waa wasaa'il atawaasul, waa wasaa'il aliclaam, oo ay ka mid tahay social media waxaa la yidhaahdaa. Haddaba miidiyaha shaqada intaa leeg haya ee kownkan iyo adduunyadan iyo caalamkan aynu joogno ka shaqeeya, falsafaduu ku shaqeeya waa maxay? Falsafaduu ku shaqeeya waxa weeyaan waa falsafadda maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa ka fog, ama alfalsafa aliberaaliya ayaa ugu xoog weyn falsafadaha maaragtay waxa weeyaan gacanta ku haya ama miidiyaha kala duwan gacanta ku haya. Cidda ugu badan ee ka faa'iideysa ee mu'asasaadka iyo wakaaladaha wararka adduunyada lagu kalsoon yahay ee marjica u ah warka adduunyada dhex marayana sahyuuniyadda iyo Yahuudda ayaa gacanta ku haya oo ugu xoog badan, abraz wakaalaat alambaa iyo miidiyaha kala duwan. Intaa waxaa waxa weeyaan la jira iyada oo ay yar tahay ama ay aad u taag daran tahay waxa weeyaan iclaam islaamiya, iclaam mabaadi'dii islaamka ku shaqaynaya iyaduu aad iyo aad u yar yahay ama aanu jirin ama wax aan jirin oo kale uu ka dhigan yahay marka la eego yaraantiisa. Waay, marka waxaan arkaynaa runtii miidiyuhu inuu saamayn nolosheenno dhan ku leeyahay, habufikirkeenna ku leeyahay, wararka aynu hayno ku leeyahay, qaabka aynu maaragtay waxa weeyaan waxaad xiisaynaysa iyo waxaad nacayso waxa saameeye saamaynta ugu badan ku leh, waxaad u bogto iyo waxaad maaragtay aad waad aragteenoo dee like iyo share miidhan baa ayaa lagu shaqeeya, oo qaarkood in badan oo ka mid aad soconayso talow sideebaa maaragtay qofku inuu wax iska like gareeyo ama wax share gareeyo ama macnaha waxa weyan warar baad gudbinaysaa, waxaad abuuraysaa habnololeed baad abuuraysaa marka aad wasaa'ilka noocan oo kale aad isticmaalayso. Waay, wasaa'ilkiina shaqo weyn oo xooggan bay hayaan, marka inay raadi nagu leeyihiin way noo caddahay dabcan. Waxa intaa waxa weeyaan ka duwan, iyagoo intaasoo shaqo haya maaha wax kooban. Nin sheekhoo maalin runtii muxaadaro ku jiray ba waxaan ka maqlay 30,000, wuxuu yidhi fadaa'iyaadka dadka muslimiinta ah ama caalamulislaami ka shaqeeya in ka badan 30,000 oo fadaa'iyaad ama muxuu ahaaye qanawaadkan muxuu ahaaye wararka gudbiya ayaa caalamulislaami ku wajahan. 30-kaa kunee jira ilaa iyo waxa weeyaan 21,000 oo ka mid ah wax ku dhow nisfi milyaar muslim ayaa yoomiyan u daawada. Macnaa waa dakhaamada iyo weynida wasaa'il iclaamku iyo farabadnida ay fara badan yihiin dhammaantood. Waxaa ka mid ah 30-kaa kun boqolaal website oo gebiga, waxaan u jeedaa boqolaal qanawaad fadaa'iya ama maxaa la dhahdaa warbaahinood oo waxay ku takhasustayba ay tahay waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala inaga xaaraantinimeeyey ee jinsiga iyo wixii la mida ayaa boqolaal ka mida ay mutakhasis ku yihiin. Luqadihii ama lahajaadkii dadka muslimiintii ku hadlayeen iyo buldaanta ay ka shaqeeyaan baana lagu soo daayaa. Marka saamaynta ay nagu leeyihin waynu garan karnaa. Hareer walba miidiyuhu wuu inaga joogaa, hareer walbana runtii wuu inaga fadhiyaa. Kan aynu runtii social mediaha la yidhaahdo, isaga saamayntiisa shan arrimood markaad eegto, isagana waad garanaysaa runtii siduu nolosheenna uu u dhex qaaday. Kow, waxa uu leeyahay waxa la yidhaahdo tafaacul, interaction. Markaaba waxa laga yaabaa qof baad wax u diraysaa, wuu kuu soo dirayaa, waad xidhiidh baad samaynaysaan iyo tafaacul baad samaynaysaan iyo inaad isla falgashaan. Waana waxa ugu weyn uu kaga duwan yahay iclaamkii hore. Maanta dhan hadduu idaacaddu halkaa ka baxdo ama TV-gu halkaa ka baxayo, waxaa laga yaabaa in maaragta, laakiinse aydan tafaacul interaction idinka dhex, laakiinse tafaaculka markaad social media isticmaalayso, wixii baad u bogaysaa, jawaabaad ka bixinaysaa, comment baad ka bixinaysaa, likes iyo dislikes baad samaynaysaa. Macnaa waa nooc tafaacul ka mid ah. Sources macluumaadkan aad maanta dhan ku mashquulsan tahay ee naftaadii iyo wakhtigaagiiba aad gelisaynaa, waxa weeyaan wax xataa aad odhan karto dee waxa weeyaan aqoon iyo khibrad baa lagu soo diyaari maahe, waa user generated content. Qof baa wax soo qoray, Waxaase hadday doon xikmad badan iyo cilmi badan iyo aqoon badan iyo macno badan ay ku fadhiyaanba runtii ma jiraan. Waxaa kaloo social mediahu uu runtii iclaamka hore kaga duwan yahay kaa hore aynu iclaam alqadiim u bixinay ama iclaamka maaragtay waxaan taqliidiga ama classicalka ah, xorriyad baad qofka uu haystaa. Iminka waa aragteen YouTube-yada iyo wasaa'il atawaasul ijtimaaci waxa ku jira ummad liidata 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 ee maalin oo dhan hadasha, ee maalin oo dhan wax yidhaahda, ee qaarkood wax aan dee qiyamka islaamnimada ka baxsan ay ku hadlaan. Miyaad aragteen TV-yada caadiga hadda ma soo fadhiisan karaan? Marka xorriyad baa halkan taalla wasaa'il tawaasul ijtimaaci aan oolin jaraa'idka iyo miidiyaha kale aan oolin baa iyana taalla. Waayo kuwan riqaabad iyo editorial iyo cid dabagalaysa baa jirta, laakiinse kon qofku waxa weeyaan qol madow intuu fadhiisto maanta dhan wax iska duuba ummadda la hadlaya, markaasuu caalamka o dhan gaadhsiinaya. Waa yahay, waana khatarta ugu badan meesha ay taallo. Sidoo kale alxarakiya, mobility. Dee mobilkaaga yar waad haysataa, bas haddaad la socoto waad sidataa, gurigaaga haddaad joogto, haddaad seexanayso, TV-ga qol baaba lagaga soo baxayo lagaga yimaadaaye. Wasaa'il tawaasul ijtimaaci deviceskan loo isticmaalaya waa mobile, waa jawaal, wuu kula socdaa meel kastood joogto, waad sidataayo adigan hoosta un ka eegaya. Maalin dhawood baa nin dhalinyara meel lagu tujiyey, meel mawlacay ahayd. Marka salaaddii markaan ka baxnay ayaa markiiba isagoo markaa lagu tukanayaan anigu soo galay meesha, meel hoteelay ahayd. Deetana markiiba salaad salaamu calaykum markuu yidhi baa ragcad baan u kacay. Deetana mobil buu la soo baxay. Mobilkaa markaa markiiba qofku xataa salaaddii qofku tasbiixdii uu maaragtay dikrigii salaadda kabacdi odhan lahaa, macnaa waxa weeyaan dee rabshada bahalkan la socota iyo maaragtay hawsha uu leeyahay siduu maaragtay waxa weeyaan nolosheenna uu saameyn. Marka maxaana keenaya de wax mobile oo aad sidato oo had iyo jeer aad isticmaalayso. Waaya, macluumaadka qaabab kala duwan baa loogu soo gudbiyaa, oo laga yaabo jaraa'idku inuu qaab mucayan oo soo gudbiyo, laakiinse kan sawt iyo suurad iyo video iyo maaragtay text intaba waxa weeyaan fariintii waa lagu gudbinaya. Macnaha waxa weeyaan mediaha uu isticmaalaya ama qaabka uu isticmaalaya, channels uu isticmaalaya, macnaha wuxuu isticmaalaya waa qaab aad maaragtay uga duwan oo intaasoo kala qaabo kala duwan la isticmaalayo. Intishaarka iyo faafidda uu ku faafay ummadda dhexdeeda ee saamaynta uu ku yeelanayo, berigii hore waxa laga yaaba TV-gu inuu la yidhaahdo wuxuu ka hadlaa TV-gaasi deegaanadaasuu ka hadlaa ama waddankaasuu ka hadlaa. Kan laakiinse waxa maanta ka dhacay dunida halka ugu dambaysa iyo halka dunida ugu koonaha kale ugu xigta, iminka qofku waxa uu sameeyey YouTube-ka uu geliya ama Facebookiisa uu ku daabacaa, hadda ayay gaadhaysaa darafka kale adduunyada. Marka intishaarka iyo maaragtay waxa weeyaan sida uu yahay mid muntashira oo deg deg u faafaya ayaa iyadana maaragtay runtii fadhida. Sidaa daraaddeed wasaa'ilka iclaamka ah noocii hore ee taqliidiga ahaa, jaraa'idadii, magaziinadii, TV-ga ku dar, waxaasoo dhan runtii waxaa la odhan karaa ta'hiirka ama raadka qofka ay ku samaynayaan waa raad u baahan wakti ama waa hayru mubaashir, deetana wuxuu u baahan yahay taraakum inuu muddo qofka maaragta. Laakiinse kan imika gacanta aynu ku sidano ee 24-ka saacadood ina nolol, usluubkiisu waa usluub mubaashira, deg deg baa laga yaabaa markaaba in marka waxa weeyaan uu gaadho shariixadii mujtamaca ka mid ahayd ee la tafaaculka la lahayd, runtii inuu markaaba uu runtii gaadho. Marka khatartiisu kanka mar kasta oo taqaniyada iyo technology sii horu maraan, wasaa'ilu tawaasulka ama hababka warbaahinta iyo xidhiidhka lagu samaynayaa way ka sii khatar badnaanayaan, waanay ka sii raad badnaanayaan kuwii kuwan ee ka horreeyey. Oo imika waa aragteen Snapchatka oo aan filayo 2011-kii, 12-kii inuu maaragtay dee imika waad aragteen intishaarka uu leeyahay iyo maaragtay sida uu ugu faafsan yahay. Haddaan marka hadalkayga maarata kusoo dhowaado, waxaynu hor joognaa, walaalayaal, dhallinyartii mustaqbalka iyo ducaaddii ummadda, dadkii runtii ummadda runtii indhaha u ahaayee la eegayey. Shayga ugu weyne maanta noloshooda juz weyn ka ah waa waxa loo yaqaano media kala duwan ee uu kan maaragtay jeebka inoogu jira mobilka inoola socdaana runtii uu yahay ka ugu sii raadka badan leh. Waxaan jeclaana laba qodob marka aan idhaahdo. Carruurta yaryar oo guryaha iyagu inta badan social media dee uma laha access uma laha, lakiinse waxay isticmaalaan waa media hore, waa qanawaadka fadaa'iga ama TV-yada iyo waxa la midkaba isticmaalaan. Qoyska aabbaha iyo hooyadabaa dee u ah tarbiyadiisa iyo toosinta ubadka iyo Ilmuhu noocuu noqonayo iyo shakligiisa iyo aragtidiisa inta badan qoyska ayaa oo aabbihii hooyuhu ay ugu muhiimsan yihiin ayuu qofku tarbiyadda iyo habnololeedka iyo habdhaqankaba uu ka qaataa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dee waa kii inoo sheegay, ma jiro maaragtay mawluud dhashaa ilaa fitra ayuu ku dhashaa, soo maaha? Laakiinse aabbihii iyo hooyadii labadiisa waalidbaa ama majuusi ka dhiga ama mushrik ka dhiga ama nasraani ka dhiga, macnaa diintooda iyo dhaqankooga iyo caqiidadooda ayuu maarata waxa weyaan qaataa. Iminka runtii waxa waalidka ka xoog badan xaqiiqatan inta ay ilmahooga tarbiyeeyaan ama ay wax u sheegaan, waxa uga xoog badan oo uga dhow TV-yada iyo qanawaadka fadaa'iga ah. Ixsaa'iyaadka ay sameeyeen maaragtay adduunyada caalamiga la sameeyey, imika UNESCO oo kale ayaa waxay leeyihiin on average adduunyada ilmaha daawado TV-ga waxaa la odhan karaa maalintii wuxuu daawadaa 3 saacadood iyo badh ilaa 5 saacadood iyo badh on celcelis ahaan, intaas celcelis u dhexeeya waa ilmaha ku nool dunida ee TV access u lehe dee uu yaallo muxuu ahaayey gacantiisa uu ku jiro. Waxa uu ilmahaasi ka faa'iidayana waynu naqaanaa, dee dib baynu ka sheegi doonaa, waynu tilmaami doonaa. Haddaba ilmahaasa waxaa la tilmaamay haddii uu ka warran 4 saacadood maalintii ilmuhu isticmaalo, bishii 120 saacadood ayuu TV-ga access u helaa. Sanadkii 1440 saacadood ayuu access u helaa. Cumrigiisa ilmuhu 3 jir ilaa iyo 15 jir waxaa la yidhaahdaa 17,280 saacadood buu TV-ga markaa daawaday ayay ka dhigan tahay markuu 3 jir. 3 jir waxaa loo leeyahay, daraasado u leeyihiin gaaladu, xataa inagu ubadkeenna waxaad mooddaa in fara badan xataa ilmaha hooyadu imika ay iskaga mashquuliso TV-ga si aan u mashquulin, soo saa maaha? Ta TV-ga iska hor fadhiiso, shaashadda inta loo daaro la hahdo wakaasa daawo, oo ilmaha yar xataad xaafadaha booqatay iyo inaa u fiirsateen mooyaane, ilmaha yare TV-ga xaafadooda gurigooda TV yaalle daawanaya, xataa waalidka iyo haddii ayeydii ama waalidka yimaado la salaamayo ama salaanta dan kama laha. Waxaa la dirqi inuu ku salaamo, wuxuu sii eegaya. Xataa hadduu qof hormaro waxa laga yaba inu dhinaca kale ka eego, intaasaanu sabri karayn qofka hormaraya. Ilmaha TV-ga addictedka ku noqda, idmaanka idmaan ku sameeya ama la qabsadaa. Marka ilmaha noocaasiya maxaad u malaynaysaa? Waxay isbarbar dhigayaan markaa ilmuhu inteebuu school age-ka, inta uu dugsiga rawdada iyo isku dar maxaa dhada waqtiga uu iskuul ku jiray ilaa 15 jir, waa intii uu dugsi dee ilaa sare maaragtay uu dhammaynayey. Ilmahaas waxaa laga yaabaa saacaadka dugsiga inuu ku qaato muxuu ahaayey 12,000 oo saacadood, saacadaha waxbarashada iskuulka. Halka laga yaabo, waa nin khabiiroo tarbawiya ayaa ixsaa'iyaadkan la sameeyey, halka laga yaabo 15,000 oo saacadood ama 17,000 oo saacadood sidii aan nidhi inuu TV-ga ku qaatay. Intuu waxbarashada ku qaadanaya saacado, ilmaha access ule TV gurigooga uu yaallo ee daawada celcelis maalintii 4 saacadood ilaa 5 saacadood, waxaa laga yaabaa inuu intaasoo saacadood helay, halka iskuulka saacadihii iskuulkana waxbarashaduna ay noqonayaan muddadaasoo dhan 12,000 oo saacadood. Nin kale oo runtii kitaab qoray, Alatfaal walidmaan atilefisiyoni la yidhaahdo, ayaa wuxuu leeyahay bal haddii la isbarbar dhigo maskaxda ilmaha 12 jirka ah ee ilaa 12 jirka intuu ahaa 10,000 oo saacadood ku qaatay qol madow oo TV shaasho daawadanayey oo maaragtay suwarkaa mutaxarigaa daawanayey, intii uu ku qaatay maskaxdiisa haddii ilmaha la qiyaaso ama la cabiro, miyaanay ka duwanaanayn ilmaha in yar ka daawaday ama waxba ka daawanin? Sida ay u kala duwan yihiin labada muxuu ahaaye sambab ee qofka sigaarka cabba iyo qof aan sigaar cabbin, haddii maanta la sawiro sidoo sambadood u kala duwanaa, maskaxda iyo dimaaqii labada ubad ee intaasoo saacadood noloshiisa TV daawanayay dhowr iyo toban sannadood ee dhowr iyo toban kun oo saacadood daawaday iyo ilmaha aan daawan ama wax ka yar ka yar daawaday, dee dabcan way kala duwanaanayaan. Saameyn bay maskaxdiisa runtii ay ku yeelanaysaa. Waxyaalaha aad loo runtii sheego waxaa ka mid a marka carruurta laga hadlayo, inta badan carruurta TV-yada aad u daawada cusla ijtimaaciya baa ku dhacda. Had iyo jeer ma jecla ciyaarta iyo inay dibadda usoo baxaan oo ciyaalka la ciyaaraan oo qoyska xataa waxa laga yaaba. Bal aad u tijaabiya markaad guryaha ku noqotaan. Anuu in badan baan runtii eegeegayo u fiirfiirsanayay. Ilmaha had iyo jeer TV-ga aadka u daawadaa ma jecla inuu dadka la sheekaysta. Had iyo jeer wuxuu jecel yahay had iyo jeer inuu shaashadaa yar hor fadhiyo. Cusla ijtimaaciya waxaa markaa ku dhacaysa, khibrad badan oo bulsho uu heli lahaana heli maayo. Xataa waalidkii baan waxba ka faa'iidaysanayn, wax kale iska dhaafe. Tii saaxiibada iyo suuqa iyo jaarkiisa uu ka soo heli lahaana, khibraddii mujtamaciisa waxba kuma hayo ilmahaas. Waa ilmo xidhan oo muraayadda daawada. Sidoo kale adraar caafimaad bay leedahay, adraar caafimaad bay leedahay oo xataa Cuntada ilmaha iyo appetite-kiisay saamayn ku yeelataa ilmaha TV-ga daawada. Macallimiin badanna kolle way joogaano ilmaha maarata had iyo jeer maarata waa loo fiirsan karaa. Suluukiyaadka ilmaha, anaaniyad iyo wax la yidhaahdo muxuu ahaa inaanu dadka tacaawun iyo wax wadaqabad la samaynin, in had iyo jeer ixsaaskiisu, dareenkiisa iyo mashaacirtiisu ay yihiin qaar qalalan oo qofku qof farxad iyo had iyo jeer farxad badan aan lahayn, waxyaala noocaasa. Taqliidka ilmuhu imika waan aragnay mujtamaceena, markaa u fiirsataan dadkeenu waxbay intaa ku wada dayanayaan. Mujtamaca ay ku dayanayaan mujtamac aynu la joogno maaha. Maxaa inoo keenay in lagu daydo mujtamacaasi oo maryihii laga daydo, dharkii laga daydo, habnololeedkii laga daydo, fikirkii? Waxa keenay muxuu ahaayey TV-ga. Ilmuhu waxba akhriyi maayo, dee appetite wax akhrisba u heli maayo. Muraayadan yaree xiisaha badan lee dhaqdhaqaaqaysa haystaa, dee takaaliiftii sharciga ilmaha ka dayacmaysayna hadalkayga badaa. Marka runtii daraasad kaleo maalinoodii iyadan akhriyayey oo Urdun laga sameeyey, 12, 18 barnaamij oo qanawaadka fadaa'iga soo daayeen buu nin daraaseeyey khataraha caqiide ee ku jira. Tom and Jerryga xataa aad daawataan, weli dee cid aqoon u le baan intay fadhiisatay eegin war waxan muxuu horta kartoonka yar muxuu gudbiyaa. Laakiinse wuxuu gudbiyaa mabaadi' tansiiriya oo Christianityga la xidhiidha. Waxa uu gudbiyaa mabaadi' maxaa dhaa qaarkood shiicada iyo tashayuc maaragtay waxa weeyaan ayay qaarkood faafiyaan, qaarkood mabaadi' wathaniya iyo dadka aan diin laawayaasha ah mabaadidooda bay faafiyaan. Waxyaala inagu waynu ciyaalkun baa la yidhaahdaa Tom and Jerryga ha daawadaan, laakiinse maynaan way ka mid tahay 18-ka barnaamij kartoon ee carruurta ee loogu talagalay ee uu ninkaasi baxdiga uu ka sameeyey ayuu runtii ku jiray. Waxaan markaa runtii leeyahay dhallinyartana saamaynta ugu weyn uu ku leeyahay de waa wakhtigoogii, fikirkoogii. Waa inay ka hadlaynay wasaa'il iclaamka. Waxaan markaa runtii kusoo gebagabeynayaa, wakhtigayga runtii waa uu iska dhadhow yahay ama waa u dhammaadayba wasaa'il iclaamka gacanteenna walaalayaal ku jira waa silaaxun duu xaddayn, waa seeftii labada afka lahayd. Majaalka khayrkaynu uga faa'iidaysan karnaa, majaalka sharkana faa'iidadiisu waaba qaalib bay ku tahay. Halka uu ku xoog badan yahay wasaa'il atawaasul ijtimaaci ama wasaa'ilka miidiyuhu guud ahaan waa dhinaca sharka ayuu u xoog badan yahay, laakiinse dhinacii khayrkana waa looga faa'iidaysan karaa haddii dadka hortayda fadhiya iyo in fara badan oo ka mid oo mujtamaceenna ka mida ay ka fekeraan war sidee baan waxaan khayr ugu bedelaa oo sharkiisa aan ummadda uga yareeya. Laakiinse qofka ka faa'iidi kara if iyo aakhiraba waa qofka leh hadaf. Anigu weli Facebook ma samaysan, Twitterna melihi, mana isticmaalo. Dhowr jeer WhatsAppkana nin baa dirqi igu sameeyey maalin oo yidhi waar bal guruubada waynagan hawl ka wada shaqaynay aan bal wax kugu soo dirdiro. Gurigaygana TV ma yaallo, 10 sannadood baan guri lahaa oo weli maan dhigin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan laakiinse runtii waxa macnaa waxaan is idhahdaa markaa war balta sharkiisa inaad malaha iska joojiso haddaanad hadaf aad maanta leedahay ood leedahay niyo Facebook baan furanayaa si aan wax ugu nashriyo ama aan ummadda afkaarteeda weli maarata hawl noocaas aanan ku talagelin aan qabto. Marka haddaanan barnaamij mashruuc ka lahayn inaan iska furto aayar oo maalin walba nin ii sheekeeyo, war ii sheego oo wax maalinta dhan laygu guro aanan waqtiba u haynin, khatarteeday runtii leedahay. Marka kow markaad isticmaalayso waa inaad hadaf leedahay. Haddaanad hadaf lahayn iska xidh. Haddaad hadaf leedahay ood ujeeddo kaleedo mashruuc kaaga dhex socdana khayriya ama mid adduunya mid aakhiro samee. Qofka hadaf le unbaa sharkiisa ka badbaadi kara. Number two, qof aan mutasaahil ahayn. Tasaahulka iska ilaali markaad isticmaalaysa, is odhanin waxaan macnaa mushkilad kuma jirto si aad u eegeyso. Qodobka saddexaad, wakhtigaaga inaad maamushaad u baahan tahay. Waayo haddaad wakhtigaaga maamuli kari weydo ood saacad walba sidaad sheegna qof markuu salaada ka baxo halku ka tasbiixsan lahaa war waqtigana waqtigii tasbiixda uu markaaba mobilkii gacanta saaro qofku, waqtigiisa qofku inuu maamulo iyo inuu dawaabidii shareecadu ay u dhigtay macluumaadka iyo wararka iyo waxyaalaha noocaasa uu yahay qof Ilaahay dartii naftiisa u laaziminaya inuu dawaabid sharciya ku ilaaliyo. Qof waxyaalaha noocaasa le mooyaane qofka kale wuu ku halaagsamaya. Ilahina subxana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inaanu maalinta qiyaamo inaga dhigin kuwa marka waxa weeyaan la soo joojiyo, ilaa acmaasheenna waa la qorayaa, ficilkeenna waa la qorayaaye, saxiifadeenna ay ka buuxdo waxyaalo badan, likes iyo shares badan iyo comments badan oo aynu samaynay oo Ilahay subxana wa tacala cadho gelinaysa. Warnimo yahow, wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Sax, waxaan aad samaynaysaa waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa sijil kuugu qoran. Munkar iyo Nakiir malaa'igtii garbaheenna saarnayd inagamay tegina, weli way joogaan. Ama Facebook isticmaal ama social media isticmaal, nafteenna aan walaalayaal uga tudhno. Mujtamacana waxaynu ugaga faa'iideyn karnaa inaynu dhinaca wanaagsan u isticmaal, laakiin waa inaad hadaf leedahay, mashruucaad waddo, wax aad ku gudbinaysaa uu yahay waxaad ujeeddo ka leedahay.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii inoo tilmaamay addoonku waxaa laga yaabaa inuu kelmad ku hadlo min ridwaanillaahi, Ilaahay raalli gelinaysa, oo aanu markaa isagu dareenkiisa iyo baalkiisa aan markaa ku jirin, yarfacuhu Allahu biha darajaat, Ilahay darajaad uu ku sameeyo. Waxaa laga yaabaa addoonku markaa waxa weyaan uu ku hadlo kelmad Ilaahay cadho gelinaysa oo aanu dareensanayn, oo aanu dareensanayn, oo dabadeetana laga yaabo markaa in ay markaa jahannama iyo haawiye ay markaa waxa weeyaan uu ku hoobto kelmaddaa uu markaa waxa weeyaan yidhi. Walaalayaal, cumrigeennuna runtii waa qaali. Baalkana cumrigii iyo waktigii waxa ugu badan ee dhalinyarta ula haysta waa cumrigii. Waxa ugu badan ee uu maarata waxa weyaan ku haysta waa waktigoogii. Waktigoogiina markaa waxa weeyaan inuu ugu bedelo wax zaa'ifa oo liita oo aan macno u samaynaynin, ama wax laga yaabo inay caqiidadiisa iyo fikirkiisa ay qayb ku tahay. Xataa afkaarta ugu faraha badan lee halaagta dhallinyarta ee afkaarta xagjirka ay ka mid tahay, inta badan waxaa loo soo maraa qofka in wasaa'il atawaasul alijtimaaci maarata loo gudbiyo. Marka waxa weeyaan amnigeenna iyo horumarkeenna iyo if iyo aakhira waxay ku jirtaa inaynu aaladahan uga faa'iidaysanno si dani ku jirto, oo aynu iska ilaalinno si aan dani ku jirin inaynaan uga faa'iidaysan. Waan ku dheeraaday runtii, 7 daqiiqo ziyaada baan ku darsaday hadalkaygii intaan islahaa dheh. Ilahay subxana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwo nicmadaa Ilaahay siiyey ee u sakhiray khayrka uga faa'iidaysto, miisaanka xasanaadkooga wax buuxiya uga faa'iidaysta. Ilahay waxaynu ka magan gelaynaa in aynan saxiifadeenna maalinta qiyaame laynu horkeenin waxa weeyaan wax badan oo aynu samaynay oo Ilaahay subxana wa tacaala cadho gelinaysa oo halaageenna aakhiro. Ilahay baynu ka magan gelinaa taas. Waxaan jecelahay runtii inaan abwaanka uga tago kelmadihiisa runtii uu dhallinyarta halkan runtii uga gudbin doono mujtamaca Somalilandna, uga gudbin doono mujtamaca maaragtay kale ee ka daawanaya, ama uu ku gaari doono runtii uu ka gaadhsiin doono. Waxayn runtii xoogga loo saarayn waxa weeyaan mawaadiicda laga hadlaya bay xidhiir la leeyihiin tawaasulka ijtimaaciga ama miidiyaha guud ahaan. Laakiinse waxaan filaynaa insha Allahu inaynu maanta laga bilaabo u qalab qaadanno inaynu dhinaca kale inagu noqonno almustafiid ee aynaan noqonin mustahlik khaasira, aynaan noqonin user khaasir oo ku khasaaray, ay noqonno user ku faa'iideeyey oo diintiisa Ilahi subxana wa tacala kor ugu qaaday. Wasala allahuma cala sayidina Maxamedin wala ali saxbi.